Hugargara maskini inawo hufuraha, hugargara maskini inawo hufuraha. Nakhimpa yaqini yosiwo kamzaha, maskini umaine TV ya dayaha, TV ya dayaha siwelele nilidi, TV ya dayaha siwelele nilidi. Komenti tomolani latani uhasidi, godomi ya itu Mahame Saidi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maantoo Isniina, taariikhduna ay tahay 31 bisha shanaad 2021, sanadka aynu ku jirno waa idin wada sheegay 2021. Waa Soomaalidii way midowday. Hadda islaan baan u nimid guriga ay degan tahay. Nala eega, nala fiiriya sida ay ku nooshahay. Noloshan ma nolol lagu noolaan karaa mise waa nolol oo micnaha oo iska caadiya? Koley inaga qof allaale qofkii saas u dhibaataysan inaynu taakukulayno. Meelahan bay degan tahay, musqusha, wax walbo, waxooda dhan inta micnaha musaacid bay u baahan yihiin. Dadka musaacidka u baahan waa dadka
Xaafadda waa fadlan.
Dalfure baa la yidhaahdaa. Dalfurahana aad buu u weynaaday. Hadda iyadii halkan bay jiiftaa. Eeg meesha ay jiifto, eeg. Marka halkan ay jiiftaa iyadiina micnaha waa qof xanuunsan.
Oo weelaa iska eh.
Ha, wiilay micnaha wiil ma aysan dhalin miya?
Ma haysato wiil iyo gabarba ma haysato, aniga iska.
Maasha Allah. Meeqa sano waaye inta ay meesha joogto mise meeqa bilood waaye?
Wallaahi hadda aan intay ila joogto waa bishaana sanadkaana laba ii ah.
Maasha Allah. Marka cid oo dibadda ku maqan oo biil u keena ma jiro?
Maya, qof keena male.
Gacanta ku
Alxamdulilah, Ilaah baa mahadda iskale. Koley Si fiican u hadal, dantaadana sheego, dhibka ku
U dhib.
Duqdaan waa iga xanuunsan tahay.
hayana sheeg. Haye.
Hooyadeen waaye.
Haye.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Haa.
Horta gabar ma qabto.
Sax.
Wiil ninka i qabaa u ah.
Haye.
Wiilkana waa jiran yahay, haddaba is isbitaal uu maqan yahay.
Haye.
Nin fiyaw ma ahan.
Nacam.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Haa.
Gabar iyo wiil halkaasay ka qabtaa, odageena waa jiroole ah.
Haye.
Annagana xataa saana u rafaasanahay.
Haa.
Musquul aan wax ku haysana ma qabno.
Waa
Hooyaygana saana u yaalaa.
Haa.
Ma fahantay?
Waan gartay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhibaatadaasaan ku jiraa, qolkaasaan deganahay, arag cariishka eh.
Maya, waan aragnaa.
Duqdana kana ii degan tahay. Wax ma haysano, Ilaaha nala og. Habartina daawo jilib way ka xanuune, jilibka ma ka socon karto, jilibkaanay ka xanuunsan tahay. Aniga dhanaa iska soo dhaqaa, qotiliyoonkeyga iska raadsadaa. Haddaa imaadana habartii miyaa, anigii miyaa, saasaa ku noolna.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Koley wixii Ilaahay calaf kaga soo qaado dadka dibadaha ku nool waa laga soo qaadayaa. Nimcadana waxaa kuu keenay micnaha nin la yidhaahdo Bazi.
Maya, Axmed.
Axmed.
Oo joogo London, wiilkayga.
London, haa.
Wiilkayga jooga London. Insha Allah ma ogeyn inaan keenaysaa kusoo galnay. Maama intaa noo sheegtay, insha Allah waa wixii walaalaha muxsiniinta ah.
Waxaa noo daran hooygeeda, hooyga le noo daran.
Insha Allah hadda ma hadlino adig.
Kadib.
Wixii kuu soo baxo insha Allah fadhigaa lagu keena insha Allah biidni alkariim. TV Miskiin Umaciine insha Allah. Cabdi.
Xagga tag baaba, xagga tag, xagga tag.
Asalaamu calaykum maama, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aye.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Booqashadii ugu afreedaan u malaynayaa inaan nimid. Haye maama.
Ala soo helo.
Haa.
Du'aaji.
Adoo ducaysi, adoon waxba lagu siinin inaad ducaysi micnaha.
Haa.
Haddii wax lagu siiyona micnaha ducada ma sii badanayso.
Haa, du'aaji muroocha ala soo helo du'aaji.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ala furo muroocha ala soo helo.
Marka nimcadan Maxamed Saciid Cubayd wiilkiisaa keenay, adigana inaa haddeertaan u faataxay sidaa loo baahan yahay mar haddii aa u ducaysid.
Haa.
Hay maama. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gurigan micnaha guri way haysataa laakiin.
Ala aqbalo.
Aamiin yaa rabbi.
Ala aqbalo.
Aamiin.
Muroocha ala soo helo.
Aamiin.
Ala aqbalo.
Aamiin.
Haa, du'aaji.
Aa.
Ala aqbalo.
Alxamdulilah maama, ala aqbalo gurigana.
Haa, muroocha ala soo helo.
Amiin.
Aamiin yaa rabbi.
Haa, muroocha ala soo helo. Ala
Nolosha hadda aa ku jirtidna hadda kadib waa bedelaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo insha Allah. Hadda.
Noloshan mid ka duwan ayaad dhex galaysaa. Dadka dhan Soomaalida waa midowday, waa heshiisay. Qof walba naxariisa Ilaahay geliyey. Haa, nimcadan hadda wiilka kuu keenay waa lagu sheegay, Maxamed Saciid Cubayd wiilkiisaa kuu keenay oo Degan.
Axmed la dhaho.
Axmedaa la yidhaahdaa isagana.
Ahmed do-ayni muraadki ala inta helo.
Amiin.
Do-ayni Ahmed muraadki ala inta helo. Baab ala furo muraadki ala inta helo.
Amiin ya rabbi.
Do-ayni dhawinga ana muraadki ala inta helo.
Aamiin ya rabbi ya Ilaahay.
Haa.
Allah u sahlo maama, Allah u sahlo, Allah ajiibo.
Amiin ya rabbi. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Akuwana.
Weli nimcadii baa socoto, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Hadda waxaan u gelinaa odayga.
Odaygeenu galaynaa gudaha.
Bismillah.
Asalaamu calaykum baaba, asalaamu calaykum. Haye, caafimaadkaaga ka waran? Haye yaa baaba, haye, haa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeqa bilood waay intaa xanuunsan tahay? 5 bilood miya? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Annagana waxaan islahayn odayga soo booqda maanta. Maalin wanaagsan waaye, maalin farxadeed waaye. Nimcadan hadda xanuunkaaga intee lagaaga badan yahay? Qufac miya? Takhtar ma aadi? Haye, haa. Marka dhibka Ilaaha dadka ka saari karo. Nimcadu hadda aan wadno, Maxamed Saciid Cubeyd wiilkiisa nimco keene. Nimcadan hadda meelay ku gaarto Ilaahay baa micnaha fahmi kare. Nimcadan horta gacanta ku qabo ama cirbid ha noqoto.
Axmed.
Axmed Maxamed.
Axmed oo joogo London ee kuu soo dhiibay wiilkayga, ma fahanta?
Haa, u duceey, u duceey.
Wiilka odagaana meeshuu degan gala.
Haa. Meeshuu degan yahay micnaha horta isaga nafsadiisaba iska daaye, meesha uu degan yahaybo waa meel adiga iska furfuranoo iska mase aariya camala u yeeshay inta dabo dariishad inay noqoto. Cawadii waa la xiraa miya? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka haddeertaan anaga waa baxaynaa iyaad adiga. Haa. Soonkiina waa dhammaaday, haddana soonfuraa lagu jiraa. Weli nimcadii Maxamed Saciid Cubeyd wuu ay socotaa. Wixii Ilaahay calaf kaaga dhigo waa lagaaga soo qaadaa, waa lagu keenaa, qof walba fadhigiisa loogu keenaa, insha Allah, insha Allah.